Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij qurux badan oo aan rabno inaan idinkaga soo diyaarino Fartuun Laki Official ka daawataan. Barnaamijyadeena waa barnaamijyo qurux badan oo alaaba aan idinkaga soo baahino pageka Fartuun Laki Official. Akila, kusoo dhawow bal barnaamijkan maanta iyo barnaamijyadii iskuguma jiraan. Barnaamijkan aad buu ugu gedisan yahay saa dareemaya barnaamijyadeena. Waqti badanna wuu qaadan doonaa duulaha idmo. Marka soo dhawo, Akila.
Waata Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana soo dhaweynayaa kulanka loo xiiso badan. Maanta muuqaalka waxaa waaye muuqaaladooda ka duwanaan doonaa, barnaamijyada horena lakaga barto ka duwanaan doonaa. Waxaan sameyn doonaa, Cabdullahi, oo maanta waxa waaye bixid ama stuudiyaha ka bixi doonaa.
Aad iyo aad.
Team aniga Cabdullahi kamid nahay oo iyo tiimka Fartuun Laki qayb kamid ah. Maanta waxay u socdaali doonaan dhankaas iyo magaalada. Maanta sida aan wada ognahayna, channelka Fartuun Laki Official qayb kamid ah waxa waaye barnaamijyada waa qayb kamid waxa waaye cuntada oo dadka dadweynaha looga baahiyaa qaabka cuntooyinka loo kariyo.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka maanta qaybta cunto karista ayaan usoo adeegi doonaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena qaabkaas kusoo macnaha oo ku saleysanaan doonaa. Sidoo kalena waxaan booqan doonaa qeybaha ugu badan ama qeybaha suuqyada magaalada Muqdisho, qeybaha qeybta qudaarta.
Aad iyo aad.
Qeybaha qudaarta.
Kilo weliba xataa bulshada Soomaaliyeed waxay rabnaa inaan u bandhigno waxtarka ay leedahay khudaarta, annagoo mid mid insha Allah aan markaa tagno u dul istaagi doono oo aan u sharxi doono.
Khudaarta, U dul istaagi doono. U dul istaagi
Khudaarta dabcan waa aad iyo aad waxtarkeeda saaid u tahay, markay bulshadana ka faa'iidaystaan ayaan barnaamijkaas ugu talagalnay inaan u subino dul.
Muuqaalkeena weli waxaa qayb kasii noqon doona inaan laamiyadoo kale, qeybaha wadooyinkaasi mari doono kale, inaan si muuqaal ahaan ah aan soo timin doono.
Aad iyo aad. Magaalada maadaama magaalo qurxoon nabdoon ay tahay.
Nabdoon aad tahay, aad iyo aad. Waxaan tegi doonaa suuqyo qaar oo target aan ka dhiganay oo qudaarta ugu badan magaalada Muqdisho la keeno, noocyadeeda kala duwan.
Insha Allah. Si wanaagsan.
Marka daawadayaasha waxaan leenahay nala socda, haddaan bixi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Ina keena daawadayaal, waxaa nala socon kartiin Insha Allah ilaa aan ka tegayno meeshii loo baahnaa hadduu lahayd.
insha Allah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine.
Subagaadhayo karuurdhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeer budnaydhiwe dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii.
Waa hagaag, waxaan ku sugannahay suuq qudaarta mid ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan soo booqanay ama booqashada maanta ku sameynay qudaarta noocyadeeda kala duwan. Hadda waxaan taaganahay qayb ka mid ah qudaarta sida kabashka oo kale, cambaha, sidoo kale banbanooni kale, canuuni, baytaraaf, liin, yaanyo. Waa tahay tusaalahaan kan oo kale qajaar waaye. Waxa waaye dadka qurba joogta waxa aad ugu fiican yahay cafan ilaa dhacay. Okay, tusaalahaan kale kabashkii oo kale, kabashkii oo iska soo dhiciyaabeen, liin babeelmadii oo kale, dad badan oo fitamiin oo u baahan ee aad u anface. Waa tahay, haddii aan sii socdo dhanka kale, canuuni. Kan waxa waaye canuuni waaye, canuunigii. Kan sidoo kale isna baytaraaf waxa waaye dadka beerka xanuunada beerka qaba, dhaba beerka saliidda aad ugu fiican yahay. Sidoo kale kan asna waxa waaye bintigaal, soo maha? Bintigaal, bintigaal waaye, aad u qurux badan yahay. Kale sida loo cuno waxa waaye malin baraayo, adaa u taqaaneen, aad kugu fiican, aad ku anfaca wallah. Liintii, bagalkii, noocyada kala duwan ee qudaarta. Saan doosu soconno dhankan waxaa yaala karooto oo ah midda indhaha u fiican dadka, waxa waaye dhiigga u soo celisaa indhaha, dhanka indhaha. Sidoo kale liintan aad u waaweyn tahay liintaas kale markii loo fiirsho. Sida arkaysaan ukuntii dalka, midda sidoo kale iyadana artificialka ah. Dhanka kale tufaaxa dalka ama tufaaxa ilaahda ee iyadana noocyadiisa kala duwan. Liinta iyadana liin oranjiga oo proteins laga badan laga helayo dadka hadday isticmaalaan. Sidoo kale khudaarta noocyada maxaa la lahaa, jilbo u fiican soo ah, jilbo u fiican yahay. Agaag batiiq waa kana mid keliya aad jeclahay waayo yaa abu batiiq. Batiiq waxa waaye maskaxda u fiican yahay. $9 bar miya? Waa raqiis.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu ku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Midii dhex jiifto waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Mahmahadii dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Mahmahadii dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde.
Na weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo dhulka mira ku beer.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlayniwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya handafaleeyahay bisa qaran.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaasheena mar kale. Waa filayaa in barnaamijka aad ka wada hesheen. Aan maanta ku booqanay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee qudaarta la keeno.
Si wanaagsan.
Cabdulahi, muuqaaladii maanta waa ujeeday dabcan daay.
Aad iyo aad.
Dad badan waxa waaye waa la soo kulanay.
Inkastoo aan daalannahay oo hadda socod ku nimin, dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijkii quruxda badnaa ee nala daawaday, dabcan aad buu u xiiso badnaa oo xiisihiisa aad buu u sareeyey.
Qudaarta noocyada kala gedisan.
Dabcan inaad dib u daawado marka barnaamijkan lasoo dhigana, insha Allah way xiise gelinaysaa.
Horta aniga Cabdullahi ka dhex gale. Aniga waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan suuq tago, aan soo adeego mugta. Yaa maanta aan soo adeega yaanyo iyo baradho iyo bocor iyo adeeg waa la soo gado. Adiga laakiin sax mar dhowr mar oo soo gadi jirtay.
Akiilo, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha aan cajiibka ah waxaa kamid ah qajaarka iyo maxaa la yirahdaa iyo kabashka iyo maxaa la yirahdaa kulli alaabta dadka macnaa inta badan maaragtay yaanyo iyo waxay yaqaanaan iyo wax lamid ah. Dabcan markii la arkay kabashka
Saax dheer muxuu dhahay? Qudaarta cagaaran cuno dhahay, waa jirintiin waxa waaye qudaartaana ka maqan dhahay.
Cuna. Ha, marka badraaf oo kaleeto waa alaabta quruxda badana macnaha oo maxaa la yirahdaa dhiigga socodsiiso, soo kordhiso, dhiig kor u qaado. Dabcan gabdhaha iyo ragga suuqaas wax ka gadayay markay noo sheekeynayeen, dabcan information badanna waa kasoo qoray oo documentation ah. Aad bay ii xiisa gelisay. Hadba macnaha waxaa la yirahdaa qudaarta say u kala gedisan yihiin iyo maxaa la yirahdaa waxtarkooda. Wax badan cilmi aan waa kasoo kororsaday oo barnaamijka galabta aad buu ii xiisa gelinaya, Akiila.
Laakiin adiga markii ugu horreysay ma ahayd oo aad suuqa tagtay oo soo adeegtay?
Suuqa inaan tago iguma horeysa, laakiin inaan dhex galo oo aan xog wareysto, maya, inaan xog wareysto oo aan dhaho alaabta bal ka warama, maxaa loo isticmaalaa iyo waa markii ugu horeysay.
Cidda soo
Dabcan waxyaalo badan oo aan fahamsanayn oo aan kasoo fahmin waa jirtaa oo aan rabo in bulshada ma daawanaysan ayagana inay ka faa'iidaystaan oo maxaa la yirahdaa waxtar u leh. Akiilo, bal ka war qudaarta mid mid waa u taabato, mid mid waa usoo qabatay. Sidaan aan kaaga jeeday warbixinta maxaa la yirahdaa intaad diyaarinayn.
Si wanaagsan. Qudaar meesha suuqa waxaan ku kulanay qudaar noocyo kala duwan sida idinkaba arkeen. Laakiin markii ugu horreysay anay ahayd oo aan markii ay lahday aan labaad hadda ka hor waxaa jirtay aan tegay mugta. Marka waxaa lahay markaas waxaa doonaa adeeg, waxa usoo adeegaya niyaho mataqaanaa markaas ma xasuusta waxa usoo adeegaya, laakiin Exactly, laakiin yaanyo iyo waxaan doonay iyo bocor iyo mugta adeeg waan marka waxaa jirtay isku jira aan idhahdee.
Sawa jirtay ma macnaha?
Marka waxaa dhacday yaanyadaa tiga ku hormaray. Yaanyadii marka madaalaa lagu shuxlaa niyo madaalkan $15 waa 15,000 waa Allah.
Mas aa lagu cabira miya?
Mas maan lahaa, mas aa lahaa.
Abeesa ahayd oo
15,000 waa Allah. 15,000 waa Allah. Marka waxaan dhahay 15,000 ahaa tobana dhiibaan dhahay.
Waa garta.
Gabadhii meesha joogta dhan lagu qoslaxa lahaa, yaanyo ma laga gorto ma Allah.
Sideedaba.
Sideedaba qiimo go-an waay Allah. Anigana waxaan malinaya sida macnaha caadiga dharka marka la doonayo kale
Intaas iga sii, intaas discount ma jiraa.
Discount jiraa wax ma leeyahay. Yaanyada la sii waxaan bilaabo niyo tobana dhiiba. Shanta laga dhaafo. Maalinka waa lagu qaatay, laakiin sax lahay hadda kadib suuqa la socaa.
Kiilo, aan kaa dhex gala sheekadaada. Waxaa isoo xasuusisay dabcan markaad tiri wax la kala gorgortama iyo maalin haddaa xasuusatid oo aan isku raacnay dabcan hotelkii magaciisa sheegi maayay ani adiga iyo saaxiibka dhiga saaxiibka ahaa haddaa xasuusatid.
Yaa raacnay? Kehe.
Taariikhda dhigay.
Saaxiibada
Dabcan saaxiibadan daawadayaashana waa yaqaanaan, waa dareemi karaan. Markay ninka saaxiibkeena ah wuxuu suubiyey meesha wada tagnay bara aa wada joognay, marka waa qadeynayna marka. Ninka xoogaa wuxuu isdhahay xoogaa gacan adag jil.
علشان Axmed Falaal ka wadamaya ninka
Marka gacan adeeg jil isleeyahay. Ninka saaxiibkeena wuxuu suubiyey, dabcan Akiila idiin sheegay kolley, marka wuxuu suubiyey basta la keenay. Marka waxaa la dhahay marka hore warqadana loo keenay ay ku qoranta lacagta iyo wixii alaabta iyo wix loo baahan yahay. Baastada waxaa ku qorneyd lacag oo xoogaa culus. Ya basta alfornato cambalo.
Ila total ma ahayd meesha.
Ya fahmaysaa? Marka waa adiga waa xilli barqaa ahayd, adiga meel dhexaad ah oo xilligii qadal ahayd. Marka saaxiibkaa wuxuu yidhi, niman yahow, waa ujeedaa lacagtan baastada ku qorantee, baastada hadday suugo la-aan tahay mise waa ya baastada suugo la-aan hadday tahay mise waa la moogd.
Bismillah.
Mise waxa wadaa la dhaanay baasta alfornata la suugada cidina waa isku habaysantahay lacagta intaas waa maya saaxiib, aniga waa in suugada laga jaraa, maba rabo suugo.
علشان Lacag yar wato ma.
Biyo caadi ku cabaa yiri. Lacag ka yar ma waa xoo isleeyahay xoo is adkee. Ya.
Sax.
Marka taariikhdaasna waa jirtay. Marka mararka qaar waxyaalaha Oo qiimahooda
Ninkii dhacdana Axmed Firaad ahaay.
Qiimahooda go-an yihiin.
Waa tahay.
Marka in aad ku marantid maba ahaba. Daawadayaasha sharafta leh ee nala socday maanta o dhan daawanayay programkeena quruxda badnaa soo arkay. Waa jecelnahay in programkaasi programyo kale ka qurux badan inaan idila wadaagno. Akilo, waxyaalaha meesha aan kusoo arkay oo aad ii xiisa geliya waxaa kamid ahaa liibabeelnada oo kaleeto, qarahoo kaleeto, cambahoo kaleeto, kabashkoo kaleeto. Waa macnaha markii la dhaho miraha iyo khudaarta waa kala gedisan yihiin. Kabashka iyo maxaa la yirahdaa iyo kulle iyo khudaarta markii gooni loo fiiriyo, miraha ku jiro ayagana meesha, cambaha iyo qaraha iyo
Cunto waxaa kamid ah, qudaarta waxaa kamid ah inta ku jira bintigaal.
Bentagaal.
Qudaarta bintigaal.
Waa markii ugu horeysay bentagaalkaas aan soo arko.
Marka qudaarta dalka Batrafa, Iyo
iyo batrof iyo batraf iyo waa ya, batiiqa waa in badan waa si fiican u aqiin.
Vitamins Dhammaan.
Inta waa wada vitamins waay, macnaha waa miro khudaar oo vitamin ah oo sidooda loo cuni karo, in la shiido, in cabitaan laga dhigo, la cabi karo.
Waan filayaa inay iyagana ka wada
In laga faa'iideysan doonana waa rajeynaya duulaha idmo. Dabcan anagana waa haddaan kala tuurayna waxayna la habeen rabaa marka insha Allah markaan studio ka baxno waan ya
Aad Cuntooyinka soo Qara weyn oo dadku ku sare u jeeda.
Wallahi.
Markaa soo baxeen.
Ya, waa eesas maa leedahay.
Aad iyo aad. Xabadda kaas lafsi qaliinkiisa waana sugaya, waxa waa processkiisa socdaa.
Xabadii qaraha taas aniga gooni ii tahay, alaabta kaleeto qarihiina kaleeto wixiina. Marka anagana insha Allah waan shiidan doonaa, waa cabi doonaa, waa jarjaran doonaa, waa ku habaysan doonaa, waana sugaysaa. Wax waa howl adaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Studio barnaamijkiisa nagu sugayso.
Aad iyo aad. Cuntooyinka sidoo kale adeega waxa waaye, adeegana waxa waaye waa arki doontiin cuntooyin kale lagu sameyn doonaa oo Fartuun Laki ay inay taabagelin doonto dhawaan.
Si wanaagsan. Akiilow, Sidaa ujeedidba waa lasoo kala tuuray intaan studio ka bixinba barnaamijkaba.
Waa tahay. Waa lasoo shiido.
Qari waa lasoo shiiday.
Maasha Allah.
Aad baa loo u gacan fudud yihiin tiimka.
Maasha Allah, aad macaan badan yahay.
Dabcan waqti loo baahnaana waa yimid.
Waa imaad wallahi.
Anagoo socod kusoo daalnay.
Si wanaagsan.
Haddana stuudiyii soo galno oo barnaamijkii aan haddana guda galnay. Dabcan daawadayaashana daawanaya ayagana waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iidaystaan oo qudaartaas ka faa'iidaystaan oo maxaa la yihahdaa habeystaan. Oo hadda muddo 10 daqiiqa aan dhammayn inta hadda aan studio ku jirno, inta is diyaarinayna oo aan soo fadhiisano oo maxaa la yihahdaa oo live ka socday ayaa lagu soo habeeyey qarihii lasoo kala tuuray, qudaartiina dabcan sida naloo sheegay wixii karis u baahnaa hadda lasoo dibka la saaray mashiinka ku jiraan, wixii kaleetana waa la habeynayaa.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka kasii baxnaa sii mari doonaa.
Insha Allah.
Waxaan leenahay asxaabtana la socda insha Allah barnaamijyo kale oo qurux badan oo aan idinkaga soo gudbino.
Magaalada ku baqan doono.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena maantana intaas ayaan kusoo idleynaynaa insha Allah. Idinkana waxaan ka rajeynaynaa inaad khudaartaas aad isticmaashaan oo aad si wanaagsan dowlaadna wixii shiidmaan la shiito, cabitaan laga dhigto, kuwa kaleetana maxaa dhehna sida fruits oo cuntaan.
Aad iyo aad.
Nabadgelyo, cabitaan qurux badan. Fiidiyoyaashaas kaleeto quruxda badan oo aan idiin ballan qaadnana insha Allah waa naga heli doontaan. Daawadayaasheena sharafta leh, barnaamijkeenana maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa dulahaydmo. Idinkana insha Allah barnaamijkan keligiina isku ekeenina, asxaabtiina kale u share gareeya, la wadaaga. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay subscribe dhaha si aad YouTube-ka aad uga faa'iidaysataan barnaamijyo qurux badan. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleeto insha Allah sida hore idinkaga ballanaba waa idiin soo gudbi doonaa dulahaydmo.
Like share-tana ka wada mise?
Aad iyo aad.
Kama gaarnaa share-ta leedahay.
War kama gaarna, cabitaankeena cabno. Nabadgelyo.
Waa filan.